Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkanan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa howlgal ay iska kaashadeen ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland iyo ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa saldhigga ku leh waddanka Jabuuti ee US Africa Command. Warbixin ka soo baxday saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddanka Jabuuti ee AFRICOM ayaa waxa ay ku nuxnuuxsatay in 7dii casho oo lasoo dhaafay si isdaba joog ah ciidamada Maraykanka ay ula howlgalayeen ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland. Ciidamada Puntland ayaa iyagu waxa ay ku jiraan ugaarsiga iyo baacsiga haraadigii ka soo haray Daacishtii argagixisada ahayd ee ku dhuumaaleysanaysay buuraha Calmiskaad ilaa Golis. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in habeen kasto ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada ku dhuumaalaysanaya buuraha, kuwaas oo ay targetyo fara badan, meelo badanna ay ka gubeen, saldhigyo badanna ay ka kiciyeen. Ciidamada Puntland ayaa iyagu waxa ay qaabilsan yihiin in ay nimankaas ku ugaarsadaan buuraha, meel kasta oo ay galaanna way ka dabagalaan. Waxaad ogtihiin in 2 maalin ka hor dagaal adag uu dhex maray godad laga saarayay nimankaas, ciidamada Puntland oo ku guuleystay inay ka qabtaan godadkaas kulligoodba. Maraykanka ayaa waxaa u hadlay generaalka ciidamada AFRICOM haysta ee Generaal Dagvin Anderson. Anderson ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in uu rabo inuu hambalyo u diro ciidamadii Maraykanka ka qayb qaatay howshan iyo ciidamada Puntland, kuwaas oo uu ku sheegay in ay gaarsiisan yihiin world class, wadamada adduunka ka jira in ay la jaan qaadi karaan tababarka ay qabaan marka la fiiriyo sida amarka iyo kala dambeynta ay u leeyihiin iyo sida ay u agaasiman yihiin ciidamada Puntland. Ninkan ayaa waxa uu sii sheegay in ciidamada Puntland uu uga mahad celinayo sida ay uga qayb qaateen standardkooda iyo hawshan adag oo lagu kala saarayo dadka shacabka ah oo civilianska ah iyo qolyaha ma aragtay Daacishta ah oo argagixisada ah oo la rabo in qadka laga saaro iyaga. Waxaa sidaas lamid ah uu sheegay in ay ka hortegayaan fikirka buuraha lagula jiro oo argagixisada ah, taas oo uu sheegay in ay ka ilaalinayaan in qolyaha Daacish ay usoo gudbiyaan fikirkaas waddanka Maraykanka iyo asxaabta uu leeyahay waddanka Maraykanka. Sidaas lamidana waxa uu sheegay in aysan ogolaan karin in Puntland ay ka suurta gasho fikirkaas in uu ku faafo. Ninka odayga ah waxa uu qeyb weyn uu ka ahaa amarka ay siinayeen ciidanka ama ciidanka Maraykanka la siinayey, kaas oo looga hortagayey in ay nimankaas ama firxadkooda uu baxsado ama intay meel isku urursadaan ay dhibaato ay geystaan. Marka ciidanka Puntland ayaa isagu waxa aad iyo aad ugu ammaanan yahay, bay yidhaahdeen, sida ay buuraha uga dagaalamayaan. Wax horay loo arkay ma aha. Hataa waagii Afghanistan waxay yidhaahdeen ka karti badan oo ka tababar fiican oo ka adeeg badan ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland. Waxaa haddeer la sheegayaa ama wararku ay caddaynayaan in Daacishta ay wax yar ka harsan yihiin, waxaas yarka ana mar un lagu ruqaansan doono hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxa uu sheegay ninkan in operationkoodii 7da casho qaatay uu soo dhammaaday generaalka, laakiin ay dib ugu noqonayaan maadaama uu ciidamada Puntland iyo iyagu howlgal wanaagsan uu ka dhexeeyo. Marka arrinkan ayaan rabay inaan idinka dabageeyo ee warbixintan ay soo saareen ciidamada Maraykanka ee saldhigooda ay ku leeyihiin waddanka Jabuuti. Sii gudbi videogan, insha Allah hadduu kusoo gaaro. Waxaan leenahay ciidamada Puntland guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.